La'aal taas kaaga darane, iyadu Hargeysa ma tegi karto. Meydkii waa dirtee, xaa u raaci weyse? Kuwa Isaaqaa ee Xamar joogow, meydka maxaa u raaci weyseen? Ma tegi kartaan? Taasaa macnaha fininkaasaa noo sheegaysaan. War kulligiin Muuse Shaani baa u shaqaysaan. Anaa hadda runta idiin sheegaya, Soomaalinimana idinkama go'na. Matalaadan beenta ah ee aadan meydka xitaa sii raaci karin, aadan Hargeysa tegi karin oo shawahaadda ah, war adeerayaalow, oohinta iyo xaaska nagala dhammaada Isaaqow. Haddii kale baroorta baroorta ku soo darsada oo Muqdisho ku soo biira oo hoogga iyo halaagga ku soo biira. Waa laba meyd, mid qaad u dhintay iyo mid kanoo qadar u dhintay. Waxaan sugayaa midka qaadka u dhintay isagana sida loo buunbuuniyo, diyaarad loo saaro. War meydkoodiiba haddii diyaarad la saarayo, war iyagoo nool nool diyaaradda ha la saaro, dalkan ha laga saaro. War xulalka ay hayaan ha laga qaado. War cid ay ku matalaan ma laha, awood ay ku leeyihiin ma laha. Hadday cid ku matalaan, Shabaab bay ku matalaan kuraasta ku fadhiyaan. Xildhibaan ha ahaado, senatoor ha ahaado, wasiir ha ahaado, agaasime ha ahaado, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen ha ahaado, wax allaale iyo wuxuu doono qofka iyo doorka ee magaalada Muqdisho jooga ha ahaadee, wuxuu ku matalaa argagixisada Al-Shabaab. 150,000 oo jeer baan ka hadlay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like tig saara, meel dheer gaarsiiya. War ii door meydkiisa ha sito. Imisaa Muqdisho ku dhimata berdhey? Imisaa Muqdisho ku dhimata berdhey oo aad sababteeda idinku leedihiin, oo ay sababteeda Muuse Shaani iyo xayntiisu leeyihiin, oo aad ummaddan ku halaagaysaan? Halka xabeel dhintay waa 33 sano xabaddii horreysa dhimato waa. Hadda 33 sano kii ugu horreeyey ee dhinto waay. Maanta lay buunbuunina. War Muqdisho meydka iyo dhimashadu waxay ka tahay very cheap, raqiis bay ka tahay. Hadday ku dhibayso inaad Muqdisho ku dhimato, go home, Hargeysa tag, Muuse Shaani u tag. Halkaa laguma dhinto, halkaa dagaal kama jiro, halkaa rafaad kama jiro, halkaa silac kama jiro, halkaa la isma hoojiyo. Adeer bax, diyaarad raac, Hargeysa tag. Sidaadaba. Haddii kale waa lagu dilaa. Hadday bilaabatay, hadda ay kuu bilaabatay, anaa horta kuu sheegaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa kuu jeedaan inaad daalin tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa kuu jeedaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay u jeedaan oo aanu tusinaynaa hadda wixii ka dambeeya waxa dilaya inay adiga tahay, waxa xasuuqaya inay adiga tahay, waxaan dhimashada ogolayn inuu adiga yahay, waxa dhimanaya inay yihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Hawiyaba ha u badnaadaan, Irir Samaalaba ha u badnaadaan. Irir baa ku dilay, maxaa laga bedeli karaa iyada? Maxaa laga bedeli karaa? War ninkan iyo ninka kaleba Irir baa dilay. Ha. Sababta loo dilay maxay tahay? Ha la isweydiiye bas. Laakiin waxa xaqiiqo ah oo hubanti ah oo la hubaa inuu Irir qof aad dilay, ama Isaaq aado, ama Hawiye aado, ama Dir aado, Irir, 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 kolley Irir baa qofkan dilay. Sababta loo dilayna waa kuu sheegaa, anaa hadda kuu sheegaa. Share gareey, share gareey barnaamijka, share gareeya, aad share gareeya, meel dheergaasiya. Anigu xabad ma qabso, qofaan ka cabsaayo oo Ilaahay abuuray oo dunidan ku noolna ma jirto sideedaba. Ninkan waxaa loo dilay khilaafka hawada dalka Soomaaliya ee ay ku xadgudbeen magaalada Hargeysa ku xadgudubtay. Ninkaani waa ninkii dhiigay informationka iyo passwordhada magaalada Hargeysa lagula arbuushayo falaadyada iyo hawada dalka Soomaaliya. Anaa xaqiiqada kuu sheegaa. In la dilana anigu waa soo dhaweeyaaba, anaa ku dhaaba, anaa soo dhaweeyaa. Sababtaan u soo dhaweynaya kuu sheegaa. War nin Hargeysa joogo aniga iga soo tarxiilaya oo adiga kaa soo tarxiilaya, isaguna raba Xamar inaan saas la dhihin korkiisa, saas, saas, hadda waa saas, hadda waa saas, hadday korkiisa inaan saas la dhaho nimaan rabin. Adeer waa ila dhimee, Soomaaliya ila ahaanee, ama waa diile, dhulkaa ka baxee, labadaa mid soo gal. Soomaalidu waa dhimee, kulligeed waa wada dhimanayaan. Xasuuqaa ku socda meeshuu doonaha kaga socdo. Adaa ka mid a, Hargeysaa ka mid a waxaa ummadda Soomaaliyeed xasuuqaya oo lahayd 33 sannadood waa la idilay, lafaha dhabarka ku sidatay oo iyadu dad Soomaaliyeed Laascaanood ku xasuuqday. War adiga in lagu dilo ma waysan bannaanayn? Waa bannaan tahay.
Waa bannaan tahay. Waa inaad Soomaalida hadday nabad ku noolaatana nabad ku noolaataa, hadday dhib ku noolaatana dhib ku noolaataa, hadday silac ku noolaatana aad silac iyo saxariirta la martaa. Laakiin ilaa inta magaalo isku xarayso aad tiraahdo ummadda Soomaaliyeed ha baaba'do, aad Al-Shabaab usoo aasaasto, dhibaato usoo abuurto, adiguna aad oydo haddii meel lagaa taabto. War 33 sannadoodaa madaxa laguu salaaxaayey oon madaxa kuu salaaxayeen kulahaa tartiib, war tartiib, war waa la dilay ha layska daayo, iyadoo nala wada dilay oo qof walboo Soomaaliya meeshuu doonaba waa jooge ay milatarigii ay taabteen. Adiga haddana certificate waxaan ku siinay baroorta isagu haynoo qabalsanaado. Adeer, 33 sannadood is enough, enough ha ku ahaato. Hadda aday kugu bilaabeen, adigay kugu bilaabane. War qof walba oo Soomaaliya oo dhegaysanaya waxaan leeyahay, Orom iyo Isaaq ninka iidoorka marka hore hala dilo, si uu u ogaado dilku inuu xanuun leeyahay, si uu u ogaado Soomaalinimadu inay qiimo leedahay. War maxaa igula joogtaa aniga Xamar? Maxaa ku joogtaa? Waa adiga dhul dhan goostaye oo bad Etoobiya siiye oo hawadii carqaladaynaya, muran la soo taagane. In lagu xanuujiyo xaadiida iyada waa in lagu xanuujiyo horta. Waa inaad dareentaa inaan annagu dhib ku gelin karno. Dhib waa kaa ilaalaynay, waa dad Soomaaliyeed baan lahayn, waa la dhibaateeyaan lahayn, magaala laga dumiyaan lahayn, war bal ha loo dulqaataan lahayn. Dee dulqaadkii waxaad ka dhigteen wax laga cabsanaya inaad tihiinba. Dulqaadkii waxaad ka dhigteen in aanu nahay dad baktiyey oo aad idinku waxaad doontaa ka samaystaan. Isaaqow, Soomaali baad la simantihiin. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Weligaaba gooji. Muxuu yidhi? Dabalay, weligaaba gooji guga geelaad ku tirsan tahay, Soomaali baad ku tirsan tahay. Weligaaba gooji, weligaaba qayli, weligaaba cabad, Soomaaliyaa ku tirsan tahay. Soomaalinimada haddaad diidana, sida dadka Soomaaliyeed loo dilayaa lagu dilaa. Haddaad dhimatana ha xanuunsanin, annaga ma xanuunsanayne, ma annagaa dareennayba. 33 sannadoodna la dilay, inay lax naga dhintay xataa ma moodo, lax inay naga dhimatay wallahi ma moodno. Weli waa faraxsan nahay. Dadka Muqdisho jooga ma arkin miya? Dadka Baydhabo jooga ma arkin miya? Dadka Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Guriceel jooga ma arkin miya? Dadka Baydhabo jooga maad arag miya? Soomaad arag dee, soomaad arag. They are happy, more than happy. Wixii soo maray war reer Baydhabo, wixii soo maray ma Isaaqo ku soo maray? Adi kuma soo marin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Adiga waxaaba dagaalamaysa oo aad rafanaysay 87, 89, 87, 88, 89, 90, 91, 5 years. 33 sanaa reer Baydhabo la ciqaabay oo la cidaabay oo la cadaabay, la karkariyey oo qob moos la cunsiiyey, qob moos oo qob liin la cunsiiyey reer Baydhaba, oo reer Muqdisho meydkooda laamiyada lagu aasay. Muqdisho dhan baa duntay, balaaya laqday. Maxamed Siyaad Barraa dumiyey? Maya, adiga ficil xumadaada dumisay, ina Cartaa dumiyey oo sidaa yeelay, Muqdisho halkaa gaarsiiyey. Miyaanu ka qaylina annagoo oynina? Miyaad arag annagoo cabanayna? Miyaad arag? Ismaaciil ninka la yidhaahdo Cumar Carte ayaa gaarsiiyey meeshaas. Cumar Cartaa gaarsiiyey heerkaa inay Muqdisho gaadho. Isagaa kow ka ah mu'aamaradii ugu horreysay ciidamadu ha isu dhiibaan jabhadaha. Ninkii Muqdisho ka dhex yiri, Villa Soomaaliya ka dhex mid isagoo ah. Dhibaatadaa ninkii Muqdisho gaarsiiyey waa kamaanaan qaylin, kamaanaan hadal, waa ku qaadan xalaal caleyk. 1991 kian kugu qaadayni, 2024 hal ninoo dhintaa annaga noo buunbuuniye oo bannaanka noo keena, annagoo qaar firiijyada nooga buuxaan oo noo duban yihiin, qaaraaba noo dubanba, noo baraykaraysanba oo firiijyada noogu jira. Markaasaad hal xaboo dhimatay oo la ceejiyaad la qaylee, hala qaylee, halkaa xabo waa dhimatay, hala qaylee, ku kala qaadoo ku saxday aad dilay, maxaa la qaylee? Labadaa nin maa la qaylee? War bal Ilaahay miyaa nalaga xishoonin? War Isaaqow, dee naga xishooda, alla naga xishooda. Labadan xabo war waxaan lama dareemaayo xitaa haddaa qaylidaan iyo haddaa cabaadaan, kuwa kan cadaalad ma helaayo. Intuu ka hela cadaalad? Iri raadina ciddii dishayba lama yoqye. War kuwii la ogaa, kuwii dilaan raadin la'nahay oo cadaalad heli la. Dadkani waaba xayawaanba, waaba xoolo. War haadhe, gabadha firiijka ku jirta la dubay ee la gubay, ninkii dilay waa la haayaa, cadaaladna heli mee. Maxaa ku dhacday? Adiga qabiilaa tahay, meelaad degan tahay. Kan wax dilayna qabiil waaye, qabiilkiisuu degan yahay, qabiilkiisuu dhex jooga.
Reerkiisii haysta. Kan hadda aad sidataan ninkii dilay lamaba yaqaanba. Xataa laga raadaa cadaaladda. Annagu kuwii la yaqaanay, dadka dilay la yaqaanay oo ab iyo asir loo yaqaanay aa cadaalad la, macallinkii aa cadaalad la, barqada la qashay oo la cunay. Waxaan sheegaa marka alla qaqaylisin. War aniga runtaa idiin sheegaa, buuqan iyo qayladan meydadka Isaaqow nooga kor qaada. Annagaa khadiyaan taagan cadaalad la'aana. Bahal cadaalad la'aana haddaad ka qaylayso, Isaaq tahay, Muqdisho joogto, orod Xamar tag, Hargeysa tag. Wallahi runtaa ku sheegaa, wallahi Xamar cadaaladi ma taalo. Cadaaladoo rabaa waxay tahay Hargeysa cadaalad taalaa. Iga guur walaalow, hataa hadba cadaalad raadayso oo hal xaboo kaa dhimatay cadaalad raadayso. War aniga kumanaana iga dhimatay, kumanaan, thousands oo bilaa cadaaladan kalsoo cadaalad ku helaa. Labadan xabee idinka dhimatay say cadaalad ku helayaan Isaaqow? Maa runta isu sheegno, dadku maxoolaa. Xamar haddaa cadaalad ka soo raadayso adaa waalanba, ma taalo. Wixii kaa dhinta diyaarad saaro, meydkaaga iska sido. Hargeysa meydkeeda ha sidato. Adaaba nasiib loo qaado karaba oo meel geysa kara. Wallahi idinkaa nasiib laba, Isaaqow, maanta idinkaa nasiib leh oo meydkiina inta Muqdisho ka qaadataan Hargeysa geysta, duuga kara oo uu nabad iyo sayf dhulka hoostiisa kula jiri karaa. Kii Xamar ku dhinta aad u qaylqaylisaan. Aniga waxaan idiin hayaa, horta taga firiijyada magaalada Muqdisho, maxkamadaha taga, xabsiyada taga, soo fiiriya waxaa cadaalad la'aan ka socota. Labadaa nin wax dilayba lama yaqaanba. Kala hadda sii sidaan iyo ka kalead qaadi doontaan. War wax yaa ogba? Adigu ma ogtahay? Bal adiga hadda i fiirsanayow, ma og tahay qofkan qofkii dilay? Ma taqaanaa? Ma noo sheegi kartaa? Xataa waa idiin soo qabayna. Haddaa soo sheegataan oo tidhaahda hebelaa naga dilay, waa idiin soo qabanaynaa, cadaaladaan idiin marsiinaynaa. Laakiin ma taqaanaa horta yaa idinka dilay? Maha Salaadaa dilaa dhihi rabtaan. Maha Salaad anna ku dhamdhameeyey, xabadna waa ka qaba weyne. War Maha Salaad aad dhihi doontaan waana dilay ninkan iyo ninka kaleba, Mahad Salaad iyo nisaa ka dambaysaa dhihi doontaan. War Mahad Salaad tabar looma helo, wallahi looma helo. Waa nin laandheeraa, waa ninka walaalkiis gabadha gubay, karkariyey ee fridge ku jirta ilaa hadda la aasi laaya. Mahad Salaad haddaa kusoo lug xiran doontaan oo aad dhihi doontaan Mahad Salaadaa naga dilay, xabad lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Xaashaa huwa juud waajaa waju, wax laga qaban karo. Ilaahu Mahad Salaad xabad ha naga gelin, ilaahu Mahad Salaad meyd ha naga gelin.